Tahay darajadayda dusha sare aan ku gaadhay, waxaadii tahay dugsiya rajada keliyan daniyo.
Waxaa tahay doonistayda, hankaa kugu diirsanaya. Waxaa tahay daawadayda, naftaa kugu doogsanaysa.
Waxaa tahay darajadayda dusha sare aan ku gaadhay, waxaadii tahay dugsiya rajada keliyan daniyo.
Waxaa tahay doonistayda, hankaa kugu diirsanaya. Waxaa tahay daawadayda, naftaa kugu doogsanaysa.
Wadnaha farxadaada doona ka dayra adna murugadiisa, damiir jecel dabaaldegeen rumee adna dalabyadiisa.
Indhaha jecedaymadaada noqo gudcurdamanalkiisa, aduba qaraba sheekadaada ku deeqsama hiilintaada.
Ahow damacayga guusha, ahow dumartaan ku faano, ahow midda ii dadaasha, ogow ayna tahay daryeela qofan dunidaba ka eegto.
Ahow dahabii hilaaca, ahow damalii haareeya, ahow dugsi aan ku raysta, ogow ina tahay dabiibe qofkan dunidaba ka egto.
Dareenkiyo wada jirkeena dulqaad badan badan xeerintaada tirna wacan kaabidaada cid baana ku doorsanaynin.
Waxaa tahay doog bogsiye, digtoor dhaya dhaya boogahayga, adaa dahrigiya boogayga ku ooma quro ideeqay.
Dareenkiyo wada jirkeena dulqaad badan xeerintaada tirna wacan kaabidaada cid baanan ku doorsanaynin.
Waxaa tahay doog bogsiye, digtoor dhaya dhaya boogahayga, adaa dahrigiya boogayga ku uuma quro ideeqay.
Xis aan dayn karin xuskaaga hadiirin ku dagaalimaye, hooyanan dumar kula simayn kaldaacadahoo daryeelo.
Dabuubtiyo weeraheena ku daaba xasuusta maanka, adarus weeyaan jacayle haa ku rabi diiwaanka waara.
Ahow damacayga guusha, ahow dumartaan ku faano, ahow midda ii dadaasha, ogow ayna tahay daryeela qofan dunidaba ka eegto.
Kadib waxaa marka hore aad iyo aad niga mahad celinaya aqbalka aqbasheen martiqaadkan ugu martiqaadna xafladdan meherka ah. Waxa weeye munaasabad laysku yimaadana waa munaasabadaha ugu wanaagsan xagga islaamka, meel qoys islaama lagu yegeeleylayo. Dee kole waa intii muddadan caaqilka ahaa dhowr iyo tobanka sano, waa markii koowaad aan kulleba qolada dogoris aragno. Horta anigu intii caaqilka ahaa horta safkan ama saf kaleba kuma arag. Dee iminka waa noo farxad horta insha Allahu tacaala, raggana badanka ragga wejiyadooda waa wada garanaya insha Allahu tacaala. Munaasabadda isku imanaya, maqsadka isku imanaya waxa weeye eenata la yidhahdo Sabaax Axmed Xasan oo aan u doonayno Cabdi Maxamuud Maxamed, laakiin Maxamuudka Guray baa loo yaqaana, Guray Maxamed waa inankiisii. Inayna taana siisaan meelkiina noo raacsaa insha Allahu tacaala. Maqsadkeenu kaa weeye insha Allahu tacaala. Hadalkay kafta kuunoo dambeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi waa xaflad qiimo leh, su'aal wanaagsan oo munaasiba baa nala weydiiye oo dadka islaamka u dhaxaysa. Waannu ka jawaabaynaa, si fiican baannu uga jawaabaynaa. Inanta aan la weydiiseen Sabaax Axmed Xasan magaceedu yahay aa u doonaysaan Cabdi Maxamuud Cumar Maxamed quriya qabiilaba waannu bixinnay, waannu hibaynay, waannu idin gelbinnay. Bahweynta Habar Yuunis baannu siinay, bahweynta Muuse Caraannu siinay, annagoo ah beesha Maxamed Ciise ama Sanaaliye Axmed loo yaqaan Junfo. Sidaasaannu inantaa ku bixinnay, waa ku ducaynaynaa, waa ku meherinaynaa, waa idiin habaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caaqil, waa kaa guddooma insha Allah tacaala. Xaggaas waa $1,500, xaggana waa 7 milyan. Dee hadalkaa ku horreeyey waxayna mar hadda maanta isku keen horreysay qolada goboli, waxaan jeclaa intaana ka badatay dee howlo badan oo kofinaatiin ku kowmaya noola kulmay insha Allahu tacaala.
الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxa dhameeyey hadalka odayaashii cuqaasha iyo odayaashii labada dhinacba. Waxa inoo hadhay waa meherkii iyo khudbaddii iyo caqdigii. Sidaa daraaddeed meherkii waxaa ka wakiila, mar haddaanu qaa'ib yahay, sawjkii aabbihii baa ka wakiila, waa sax. Inantiina daanaa ka wakiila, waa wax dhow. Waxa quraynu su-aasha qura weydiinaynaa, inanta ayaa su'aali ku hadhay, meherka ma ka heshiisan inanka ayaa ku hadhay, intaa ayaynu weydiinaynaa.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه. Waxaan meherinayaa, aan u meherinayaa isagoo wakaaladii laygu wareejiyey oo igu wareejiyeen Sheekh Axmed Xasan iyo Gurey Maxamed Cabdi oo uu ka wakiila inankiisii Gur Cabdi. Waxaan ugu meherinayaa Sabaax Axmed Xasan oo meherkeeduna yahay $5,000, shuhadaduna inta madasha fadhidaba ay tahay guurtada caaqilka odagana Xuseen iyo Xuseen Jaamac. Wabilaahi towfiiq, Allah inoo aqbalo. الحمد لله نحمده ونستعينه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Meherkaa dhacay Allah inuu noo aqbalo, kuwii ubadiya arsaaqba kala hela Allaha ka dhigo, kii lagu soo hirta Allaha ka dhigo, reerkii badhaadha Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed faatix.
Waa salaamaynaa, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Aad iyo aad waxaan u sii salaamayaa, u soo dhowaynayaa safka dhinacan oo maasha Allah si wanaagsan oo sidii milguhu ahaa iyo xigaalnimadu ahayd noona soo dhoweeyey, inantiina noo siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr badanna Ilaahay waa idinka baryayaa. Labada carruura ee aynu maanta isu hibaynay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay kuwii barakaysan ka yeelo aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Ilaahay wax wanaagsan oo khayr qaba siiyo. Ilaahay reerkii isku raagee ubad khayr qaba yeesha Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii isku hagaage maradooda mooye maankooda aan isdaarin Allah inooga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal dee la iskugu yimo, aayad qur-aan ku furay caaqilkaa, dabeed inantiina weydiistay, Xuseenna waa bixiyey, culimadiina waa meheris. Ciqdigu markaa wuu guntamay. Kolley had iyo jeer haddii markaa uu inanta ciqdigeedu guntamay, dee wixii ka hadhaa waa hadal iyo sheeke iyo kaftan iyo wax la mida. Arrinkaa dee arrinkaasi wuu dhan yihi. Siyaasigan iminka aniga iga horreeyena waxa weeye siyaasiyiintii dee xisbiyada sida u cidoo kale xubintu ka yahay ma aqaana, laakiin xubin weyn buu de ka yahay. Mey ha xubin weyn buu de ka yahay. Marka hore waxaan salaamayaa madasha dhammaan marti sharafta, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Muuse Carre markay dee meel timaado Habar Yoonisba uma baahnee. Saddexdii inanee Ibraahin iyo Xasan iyo Damalba kolley waa joogaane. Hadday doonto Habar Yoonis haba joogto, laakiin meel Muuse Carre joogo Habar Yoonis loogama baahnee. Gaar baan idin salaamaya. Annagu waxaanu nahay beesha la yidhaahda Axmed Xasan. Axmed Xasan waa looga Axmed iyo Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed waa reerka markaanu dadka handowsanno waxaanu nahay Naaleeye Axmed. Dee dadku nama garta macnaa. Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed waayo ma kii dhul bahante Naaleeye Axmed? Dee adigu dadka qaar wax dadka yaqaana way jiraan. Deed waxaanu idhaahnaa markaanu Dhogori bayna gartaan macnaa. Dadkuna qof cid walbana wuxuunbaa dee la duusho loo yaqaano. Markaa beesha reer Naaleeye Axmed Dhogori ayaanu nahay. Inantaa sidaa ay loo bixiyey ayaanu ula bixinnay qudh iyo qabiilaba. Inantu waxa weeye inan runtii nin shiikha baa dhalay, Sheekh Axmed Xasan Hayaan. Reer Hayaan Cilmi baa la yidhahaa, qoys nagu qaaliya weeye. Markaan run idinka warramo, ninka halkaa fadhiya ee kolley dadku dee dadka ganacsada bay yaqaanay, Khadar Aadan Hayaan baa la yidhaahdaa. Dee ragga waan yar taataabanaya. Nin halkaa soo fadhiyo afka dubanna waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Aadan Hayaan, waa ilmaadeer. Sida kale dadka aan aqoonin waa Alkhaliij, qoys nagu qaaliya ayay inantu ka soo jeedaa. Isna waa Axmed Xasan Hayaan wey. Iyadoo runtii dee habluhu wada qiimo leeyihiin, dadkuna wada qiimo leeyahay, reerkuna isku mid yahay, haddana qoys ahaan xoolaha marka la taabanayo waxaa la yidhaahdaa macaanta waxa laga eegaa dheegga. Waa reerkii noogu macaabay inantu ka soo jeeda. Inuu ay wax la sheegaabaa wacan. Idinkana kolley dee saddexdaa inanaan sheegay qoysku ninku ka yahay, runtii waa ka cudurdaaranay inaanu dee kabashkabash baanu iskugu nimey inaanu dee soo ogaanaabay ahayd, laakiin mid kastuu yahay waa la xididayna. Sharmaarkana waxaan ka daba socdaa caaqiliintaan ahaa 13 sanaan ahaayo meel madal Dhogori iyo Muuse Carre maan iman. Annagu horta waanu tagna Muuse Carre, dee waa fara badan yihi, dhowr jeer baanu tagna. Guurkana waa la jidiidiyaa. Inantanu tii horraysayna maaha, tii u dambaysayna maaha. Ciga Dhogori baanu dhalla, Ciga Dhogori oo marka la yidhaahdo Muuse Carraba ka magac weyn oo la odhanaya Ciga Dhogoraa bartaa yaalla. Waxaanu dhallay Xirsi Qulaan oo caaqilkii reerkaa. Waxaanu dhallay Xaashi, haa, Xaashi Cabdaanu dhallay. Haa, aya annagana Faadumo Ibraahim baa naga soo gashayoo Cali Nuur baa guursadayoo toddoba reer Cali Nuur raaska ugu badan bay dhashay Faadumo Ibraahim. Marka ma aha runtii waxaa kaloo jira dee Habar Yoonis marka laga hadlayo inay igare ninka taariikh badani ma jiro. Suldaan kasta iyo magac kastaba reer Cismaan iyo Habar Yoonis soo sheegato. Sababtu waxa weeye waa ninka Habar Yoonis isteediyada yihiin u sameeyey macnaha iyo deegaamada yihiin. Habara walbaa dhashay, annagu sidaanu haysanno Makaahiil baa dhalay, kuwaasna annagaa dhalay. Waxaanu leenahay reerka Muuse Carre la yidhahdaa waa reer runtii dee fac weyn, waa reer siyaasiya, waa reer magac leh. Annaguna maxaanu nahay? Dee Ciise Muuse laandheerihiisi baanu deenahay. Waxa weeye annagu waa idin daba soconnahaye, dee annagu waa idin daba soconaynahaye. Inantuna yay noqon maanta tan uun yay noqone, halkaan ka sii wadna hablaha. Intaasu waa iga kaftan. Midina waxa weeye duco o Ilaah weyne waaxidi labadaa carruura. Waxa weeye reerku markuu had iyo jeer waxa lixdeed iyo ninkii waa laystusaa, meher baa dhacay, hadhow waxa weeye soo wareeji, guri buu sallaxdaa, sodog iyo sodohda waxbay ka shaqeeyaan, reerka waa la wada saleeyaa, markaasuu reer meel yaalla noqdaa, markaasaa labada dhinacba lagaga soo arooraa, markaasay intay wax isu noqotay iyo inta kaleba wax usii noqdaan. Xididku waa safaarad marka la qiimeeyo, macnaa waa safaaradda dowladu kala dhigtaan oo kale. Ilaahay safaarad jirta ha ka dhigo, Ilaahay safaarad jirta ha ka dhigo. Waxaanaanu leenahay annagu runtii odayaasheedu ama reer odayaashii horreeyey ee na dhalay way dardaarmi jireen markay naftu had iyo jeer ama xanuunsadaan. Waxay ku dardaarmi jireen hablaha, qori isku dhiib bay noogu dhiibeen. Markaa hablaha arrinkooda waxay yidhaahdeen laba nin ha ka dulqaadanina, ninka inanta idiin dhaafa iyo nin kibrey. Maxaanaan ka dulqaadanaya kale, nin kibreyna kumaanu darin bay yidhahdeen. Ummadda inta kale la dhaqma, ka dulqaata si walba. Habluhu waa kuwa halkaa nagaga yaalla, idinkuna la facu nagaba fac weynidinoo reer dee Muuse Carre la yidhaahdo ayaa tihi. Annagu markaanu ka hadlayno Maxamed Ciise ama Ciise Muuse, had iyo jeer awal bari baanu iminka markaanu dee wax qaraynayna nidhaahnaaye.
Markaan saxda sheegayno, Maxamed Ciise iyo Dareys Ciisunbaa halkan Burco ka degaana. Maxamed Ciise marka laga hadlayo ama Ciise Muuse, waxaan u malaynayaa reer halkaanu ka baydhna ka baydhaa ma jiro. Aduu caynaashaha Ciise Muuse baanu nahay marka xaqiiqatan laga hadlo. Waanaan faani aqoon macnaa, waayo faanku waa xoolo la leeyahayo, dadku wuu kala leeyahay. Habar washu isma faanto, kuwa ugu yaryar baa noogu tog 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 noogu roon xaqiiqatan markaanu ka hadlayno. Idinku se dee beri horaa selfeeye kala saarteenoo laandheeraha iyo ka dhaxa iyo hoose iyo waxba dee qiimo gaara bay kala leeyihiin oo lambaraa ku kala yaalla. Annagu se haddaanu sheegno maanta reerkaasaanu, idinkuna reerkii runtii marka run laga hadlo, Muuse Carre meesha jooga Habar Yunis loogama baahna. Siyaasi bay yeesheen, kii Habar Yunisba qaybiyey inay Garre yeesheen ee meel walba dejiye. Deegaan kastoo Habar Yunis maanta ay ku faanaysay degantay inay Garraa sameeyey. Siyaasiyiintii baa yeelateen, ra'iisul wasaarihii baa yeelateen, wasiiradii baa yeelateen, madaxweyneyaashii baa yeelateen. Inantaasuna madaxweynuun bay dhalaysa, madaxweyne Muuse Carraa ayuunbay dhalaysa. Ilaahay waxaan ka baryaya kuwii isku soo noqnoqda ee aan kale xiiso goyn Ilaahay naga dhigo. Ilaahay qaar dambe oo aynu iskugu nimaando sidan oo kale ana Ilaahay ha keeno. Kolley dee maanta idinkaa dee na qiimeeyo, ninka adii jira ninta kaa guursadaa waa ninku qiimeeye run marka laga hadlo. Dee annaguna waanu idin qiimeynoo berruun baanu inan kale idinka doonayo, mid kale iyo mid kale. Ilaahay kuwii isku soo noqnoqda ee aan kala xiiso goyn Ilaahay naga dhigo. Waxaanaan leeyahay Caaqil Sharmaarka iyo intaan ragga ka garanayo, Cismaan Saxardiid iyo odayaasha siyaasiga UCID xubintu ka yahay maaqaane, dhammaan waa idin salaamaya labada jinaaxba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin waxaan umay ragga halkan fadhiyaa nin iga weyn markaan isha mariyo male baan u malaynaya. Sidaasaan fadhiga xaq ugu leeyahay marka inaan dee ku hadlo. Waxaynu isugu nimi arrin qaaliya munaasiba oo aada u milgeysan. Hawsheedii aynu u nimina waa dhammaadeen. Waxay ahayd dee meel hable laysku weydiistay oo laysugu yimi oo laba reer isugu soo shirtay. Waa meelaha ugu qaalisan weeye. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baynu ugu mahadinayna. Haddaanu idiin nimo annagu dee gabadh idinka doonno oo idiin yeedhno, aadna soo sharifteen oo noo soo shirteen oo shir wacan oo muuqda oo odayaashiisii leh oo mutacalimiintii leh oo ganacsatadii leh ayaa nooga kin muuqda. Waxaanu aragnaa inaad aada isu soo xilqaanteen, waa idinka mahad celinayna, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Inantiina waana siiseen, waa naloo meheriyey, waxaanu codsannay waa naloo yeelay, aad baanu idinkaga mahad celinay. Waxaa raacaa intii kaftanka ahayd. Kaftanku waa wax furan, dadku waa dad isyaqaan, waa dad wada dhashay, waa dad magaalada wada degan. Maanta ugu qaalisani waxa weeye, waxaa la yidhi nin waliba inantaadu ninka ay kuu keentaa waa nasiibkaa weeyaan. Mar haddii maanta dee dad isgaranaya, markaa inantaadu waxa ugu qaalisan nimaad garanayso markay kuu keento. Waxaanuna laba reeroo isgaranaya, magac kastaba la baxa oo Dhogori baa laydin yaqaan. Dhogorina waa reer magac weyn, Isaaq magac kule la yaqaan. Weliba xagga haddii Ilaahay kuli Cisimuuse waxaa idinku jira qoriga idiin dhiiba dagaal ware. Ya berigii hore qorigaa la idiin dhiibi jirayo haddii Ilaahay kuranyahay. Dadkuna sebenkaa waxaa ugu magac weynaa ninka faranta la dhigo, ninka faranta la dhigo ayaa ugu magac weyn. Marka saasaanu idiin naqaan. Milgaha ilaa inta aad qodantihiin waa idin ognahay. Waata dee noo kiin keentay ee gabadha laydinku weydiistay weeye. Halkan dee Muuse Caraa fadhiya oo isugu kin yimi, waana sidaasee magac badan ma kala leh, laakiin haddaanu sii raacno Ibraahim Muusaan saddexda ereygaasaan u malanaya inuu igu celiyey. Manay ahayn inaadna weydiisaan, waxaa idinaad soo ogaataan, inaad soo ogaataan ma tidhaahdaan waa nin quryuu ka yahay Muuse Carre garanay, laakiin dee musacarnimadii ba idinku fillaatay. Mar dee musacarnimadii idinku fillaatay dee bes weeye, annana inaanu markaa sii qodqodno daw uma lihin. Laakiin waa Ibraahim Muuse weeye, saddexda reerna sidaa weeye. Dad isgaranayaynu nahay, dad milge iskule baynu nahay, dad magaalooyinkan iyo Burco. Anigu waxaan garanayaa oo dee nin gaboobay baan ahay oo ilaa lixdanadii raggii hanaqaad Burco ku aabana. Muuse Caro Maxamed Ciise ugu magac weynaa Burco, ragga aan ku bartay lixdanadii Ilaa maalintii laga qaxay reer kaga bidhaan roona ama kaga xaraga badnaa ma jirin. Hadday ganacsato tahay, hadday bidhaan tahay, hadday reer magaalanimo tahay, dad sidaa wada degan baynu nahay. Siyaasaddeenu ku wada jiri jirnay. Guurkuna waa iska jiraayoo sabanadii hore rag badan oo noo dhasheenna waa jiraa, laakiin dee berigii dambe hoos la isugu noqday, nin reer weliba la yidhi gabadha ku xigta qoyska kale ku laabtay, dadku waa kala fogaan. Iminka gabadha la yaado reerkii baa doonaya, gabadha la yaado reer shaa doonayo kale ka soo tabaabulsho badan oo reerka shaa yacni tabaabulsho badan. Marka taana guurka horu inoogu jiray, haddana waa inoo jiraya insha Allahu. Intaasu waa iga guud. Dee iminka inantii iyo inankii un baan u ducaynayaa. Labada carruur Allah isu barakeeyo, Ilaahay isu barakeeyo, wiil iyo lacag Allaha kala siiyo, ku isku raya Allaha ka yeelo, kuwaynu isku baranno oo sharaf iyo qiimo badan kala yeelo Allaha ka yeelo. Ilaah saasaynu rajaynaa. Kuwo kaloo badan oo ka daba tagan ama xaggiinna ha ka yimaadeen ama annaguba soo noqone, iyagana Allah inagu kulmiyo. Intaasaan ku ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.